Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii xalay weerarkii ay ku qaadeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Kooxda reer Yeman ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida sarkaal sare oo ku dhintay weerarada Israa'iil. Trump oo Putin u qabtay 10 maalmood inuu ku joojiyo dagaalka Ukraine, haddii kale uu qaadi doono tillaabo culus. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Netanyahu oo dhaleeceeyey aqoonsiga Britain ee dowladda Falastiin. Shirkii xalka laba dowladood ee ka socday magaalada New York ayaa laga soo saaray bayaan culus oo la xidhiira aqoonsiga dowlad Falastiini ah, dagaalka Gaza, hubka Xamaas iyo baaq degdeg ah oo loo diray Israa'iil. In ka badan 30 aqoonyahano iyo fanaaniin Israa'iiliyiin oo caan ah oo ku baaqay Israa'iil in cunaqabatayn degdeg ah lagu soo rogo. Midowga Yurub oo isna lagu wado inuu cunaqabatayn ku soo rogo Israa'iil sababo la xidhiira dagaalka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xalay barnaamijkii qubanaha intiina la socotay. Waxaan idiin soo gudbinay Xuutiyiinta Yeman oo weerar gantaallaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Xilligaas waxaan idiin sheegnay barnaamijku inuu ahaa mid live ah, islamarkaasna Xuutiyiinta xilligaasi aysan war soo saarin, laakiin la filayo inay soo saaraan war culus. Haddaba xalay saqdii dhexe afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu ka warbixiyey weerarkii ay qaadeen, gantaalka ay u adeegsadeen iyo goobaha ay beegsadeen. Warbixin laga sii daayey telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa General Yaxya Sariic waxa uu sheegay in kooxdu ay fulisay weerar militari oo tayo leh oo ay ku beegsadeen garoonka dayuuradaha Lod ee loo yaqaano Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Yafa ee la haysto oo ula jeedo Talaabiib. Yaxya Sariic ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan fulinay howlgal militari oo tayo sare leh oo lagu beegsaday garoonka Lod ee ku yaalla magaalada Yafa ee la haysto." Waxaa intaasi uu ku daray in weerarka lagu adeegsaday gantaal xawaaro sare leh oo noociisa uu yahay Falastiin 2, isla markaasna uu sababay in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay u cararaan xarumaha gabaadka, iyadoo garoonka dayuuradahana gebi ahaanba la xiray. Wuxuu yidhi Yaman waxay sii wadaysaa howlgalladeeda si ay u garab istaagto shacabka dulman ee gaajada la ildaran ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, xalay warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay magaalooyinka Qudusta la haysto, Talaabiib iyo goobo kale, iyadoo la joojiyey dhammaanba duulimaadkii dayuuradaha ee bixi lahaa ama kii soo degi lahaa ee garoonka Ben Gurion. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna tabiyey in nidaamka difaaca cirka Israa'iil iyo Maraykanka oo kale ah Arrow Hits iyo THAAD loo adeegsaday si loo qabto gantaalka laga soo riday Yaman, waxaana la sheegay sida hadalka loo dhigaya in waxa khasaaraha aysan dhicin. Inkastoo Israa'iil duqaymo joogta ah ay ka geysanayso gudaha waddanka Yaman, haddana kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay wadaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil oo ay ku taageerayaan shicibka reer Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 2023, Xuutiyiinta ayaa fuliyey weeraro dhowr ah oo lagu beegsaday Israa'iil iyo maraakiib lala xiriirinayo ama kuwa ku socda dekedaha Israa'iil. Waa hagaag. Isla wararka Yeman intaynan ka bixin, Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay waxay qirteen weerarada Israa'iil qof kaga dhintay.
Haddaba wakaaladda wararka ee Saaba ee laga leeyahay waddanka Yemen ayaa waxa ay sheegtay in Xuutiyiintu war ay ka soo saareen arrintan. Wakaaladdu ayaa waxay xaqiijisay geerida Korneel Casmaan Mubaarak Yaxya Al Naxiib, waxaana la sheegay in geeridiisu ay ka dhacday degmada Alhayma ee gobolka Sanca. Wakaaladdu ma bixin iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaabka u dhintay sarkaalkan ama wakhtiga uu dhacay dilkiisu. Sidoo kale kooxdu ma aysan shaacin khasaaraha ay kala kulanto inta badan weerarada Israa'iil. Dhammaan 12-kii weerar ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha Yaman ayaa kii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 21-kii bishan Juulaay, waxaana lagu beegsaday dekedaha Xudayda ee galbeedka dalka Yeman, iyadoo kooxdu xilligaasi bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in weeraradaasi lagu beegsaday dekedahaasi. Duqeymaha Israa'iil ayaa bilowday bishii Juulaay sanadkii 2024, waxaana lagu beegsaday goobaha muhiimka sida dekedaha Raas Ciisa, Xudayda iyo Alsaaf. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ayaa la beegsaday. Waa hagaag. Marka bal waxaynu eegaynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 10 maalmood wax u qabtay Ruushka dagaalka inuu kusoo gebagabeeyo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Trump wuxuu jeedinayey hadallo kala duwan oo liddi ku ah Ruushka, gaar ahaan Vladimir Putin, oo mar uu ku tilmaamay inuu yahay nin waalan. Mar wuxuu yidhi wuu kula hadlayaa, nabad buu kaala hadlayaa, dadna waa laynayaa. Laakiin Putin jo iyo ja ma yidhaahdo, dibnuhu ka xirta. Trump ha boodo, ha dhaco, wuxuu raba ha sheego. 2 maalmood ka hor wuxuu yidhi 50 maalmood baan u qabanayaa buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi 10 ilaa 12 maalmood. Haddana maantuu soo hadlay, weliba wuxuu leeyahay laga bilaabo maanta 10 maalmood gudahood waa inuu dagaalka ku joojiyaa Vladimir Putin. Putin nin baddaas ku jira ma ahba, loogama jawaabin ilaa hadda Trump wuxuu rabaa qaso. Haddaba aynu eegno war arrimahani ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in si rasmiya 10 maalmood oo ugu qabtay Putin dagaalka Ukraine inuu ku joojiyo. Haddii kale wuxuu yidhi wuxuu wajihi doonaa cunuqabatayn cusub oo Maraykanku uu soo rogi doona. Wuxuu hadalkan jeediyey isagoo ku soo laabanayay Washington kadib markii uu ku tegey toddobaadkan booqasho dalka UK, taasi oo ahayd fasax. Trump ayaa waxa uu sheegay in muddada kaba dambaysta ay ka bilaabanayso 10 maalmood oo laga bilaabo maanta, waxaana uu xusay in horay Moscow 50 maalmood uu u siiyey, laakiin uu ka dhigay 10 ilaa 12, laakiin hadda wuxuu leeyahay 10 maalmood oo ka bilaabata maanta waa in dagaalka lagu soo gabagabeeya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka. Waxaa intaasi uu ku daray in haddii Ruushka uu ku guuldarraysto inuu joojiyo dagaalka, Maraykanka uu saari doono cunaqabatayno kala duwan, waxaana ka mid ah cunaqabatayntaasi waddamada xiriirka ganacsila leh ee Ruushka. Trump ayaa qirtay inuusan hubin in tallaabooyinkaasi ay saamayn ku yeelan doonaan Ruushka, waxaana uu sheegay in muuqaalada siyaasadeed ee Putin ay muujinayaan inuusan dagaalka doonayn inuu joojiyo. Haddaba Putin marka maxay tahay shuruudihiisa? Putin wuxuu leeyahay dagaalkan wuxuu ku istaagi karaa laba qodob. Qodobka koowaad, Ukraine inaysan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Qodobka labaad, in la joojiyo isballaarinta NATO ay samaynayso oo ay isku ballaarinayso Yurub dhankeeda bari, gaar ahaan xuduudaha Ruushka. Haddii aad la socotay 2 maalmood ka hor, halkan waxaan ka soo tibinay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo yiri dhammaanba ballanqaadyadii ku aadanaa isballaarinta NATO inaysan ku soo fidin Ruushka waa laga baxay, oo wuxuu yidhi hadda NATO xuduudaheena ayay joogtaa. Dabcan wuxuu ula jeedaa waddamada Latvia iyo Lithuania iyo Estonia oo horey uga mid ahaa Itixaadkii Sofiyeeti oo iminkana ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale Finland oo weligeed aan ka mid noqon NATO ayaa ku biirtay dhowr sano ka hor. Macnaheedana waxa weeye dhul ka badan 1000 kilomitir oo xadka ah in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo NATO ah. Iyo arrinta ku aadan in dagaalkan Ukraine uu ku dhammaan karo Ukraine inay ka tanaasusho inay ku biirta NATO, sababtoo iyadoo waddamadaasi horey ugu biireen, haddii haddana Ruushka oo deris la ah Ukraine ay ku biirta NATO, Ruushka wuxuu dareemayaa khatar weyn.
Ruushka marka wuxuu leeyahay laga wada hadlo qodobada keenaya dagaalkan, sababaha uu ku socdo iyo sababaha uu ku bilowday. Laakiin Trump wuxuu leeyahay dagaalka la joojiyo. Marka sheekadu waxay maraysaa waa halkii Soomaalidu ka tiri laba kala bariday kala warla. Waynu arki doonaa Putin iyo aqalka Kremlinka waxay kaga soo jawaabaan 10-ka maalmood oo loo qabtay, inkastoo mar horeba cunaqabatayn ay saarnayd Ruushka, laakiin waxaa leeyahay suurtagal waxa ah in loo ogolaaday Ukraine in ay ku duqaysan gantaalada la siiyey gudaha Ruushka oo xitaa magaalada Moscow ay ka mid tahay. Arrintaasna Ruushka muxuu yidhi? Waa dagaalka oo ay ku soo biireen waddamada NATO, tallaabo degdeg aan qaadaynaa. Waayahay, dagaalkii labaad meeshaas inuu kasoo irfayaa la moodaa la leeyahay. Waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira Marinka Gaza. Shirkii ku aadanaa xalka labada dowladood oo war culus laga soo saaray, oo weliba ay ka mid tahay qodob laleeyahay Xamaas hubka ha dhigto, Israa'iilna laleeyahay waa in ay joojisaa guumaysiga iyo haysashada dhulalka Falastiiniyiinta. Sheekadaas iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si xun ugu qaadqaaday ra'iisul wasaaraha Britain iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa. Waan isku soo laabanaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu u leexanaya. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocayo kala joogsiga lahayn. Si kasta oo cagajuglayn loogu sameeyo, cunaqabatayn loogu hanjabo, si kastoo loo cambaareeyo, waxba u cad Netanyahu dagaalka inuu sii wado weeye. Marka waxaa lagu soo warramayaa tan iyo saaka duqaymo culus inay socdaan. Dhanka New aynu u leexanaya. Shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada New York ee xalka laba dowladood ayaa waxaa ka soo baxay bayaan gabagabadii shirkaasi. Haddaba maxaa bayaanka ku qornaa? Aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Waaya, ka qaybgalayaasha shirka xalka labada dowladood ee lagu qabtay magaalada New York ayaa waxay isku raaceen in la joojiyo colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo lagu salaynayo xalka laba dowladood, sida ku xusan bayaanka kama dambaysta ah ee ka soo baxay shirkaasi. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: dagaal, guumaysi iyo barakicin ma horseedi karaan nabad. Wuxuu intaasi bayaanku ku daray in xalka laba dowladood uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo himilooyinka shacabka Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo la carabaabay baahida loo qabo in la dhiso dowlad Falastiini ah oo madaxa bannaan kuna nool kulana nool deris Israa'iil. Ka qaybgalayaashu waxay sheegeen inay go'aansadeen in la qaado tillaabooyin la xadiday wakhtigooda si loo hirgeliyo xalka labada dowladood, waxaana la xusay in muddo 15 bilood gudahooda loo asteeyey in lagu gaaro dhismaha dowlad Falastiini ah oo la aqoonsan yahay. Bayaanka ayaa si xooggan u xusay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo mustaqbalka dadka reer Falastiin iyo Israa'iil, isagoo intaasi raaciyey in haddii aan la helin xalka laba dowladood khilaafku sii qoto dheeraan doono.
Israa'iil ayaa lagu booriyey inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo ballanqaad ay ku taageerayso xalka laba dowladood. Waxaa kaloo bayaanka lagu diiday barakicinta qasabka ah ee dadka reer Falastiin, iyadoo Israa'iil laga dalbaday in ay joojiso rabshadaha iyo kicinta ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dagaalka Gaza ay tahay in deg deg lagu soo gabagabeeyo, iyadoo la xusay in la gaaro is-afgarad ku saabsan tillaabooyin madaysan oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Xamaas ayaa lagu cadaadinayaa in ay sii dayso maxaabiista, isla markaasna ay soo gebagabaysay xukunkeeda Gaza, iyadoo si isku mid ahna loo cambaareeyey weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar iyo duqeymaha Israa'iil ee lagu beegsanayo shicibka rayidka Falastiiniyiinta. Waxaana la xusuusiyey in afduubka dadka rayidka uu mamnuuc yahay sida ku cad qawaaniinta caalamiga ah. Sidoo kale bayaanka ayaa si adag u cambaareeyey isticmaalka gaajada sida hub loogu adeegsanayo Gaza, wuxuuna ku baaqay in la ogolaado gargaarka bini'aadantinimada ee degdega ah oo aan la carqaladayn si loo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Ka qaybgalayaashu waxay taageereen in la dhiso sanduuq gaar ah oo loogu talagalay dibudhiska Gaza, iyagoo ku booriyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah inay bixiyaan agab iyo taageero dhaqaale. Waxaa kaloo lagu muujiyey garab istaag buuxa oo ku wajahan hirgelinta qorshaha Carabeed ee degdega ah ee dibudhiska Gaza. Bayaanka ayaa ugu dambayn ku baaqaya in si degdeg ah loo dhiso guddi kumeel gaar ah oo ka howlgala Gaza, hoosna taga maamulka Falastiiniyiinta, isagoo adkeeyey bayaanku weeye in Gaza ay tahay qayb aan laga reebi karin ama laga goyn karin dowlad Falastiiniya, isla markaasna ay tahay in la mideeyo Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa si diiran loo soo dhoweeyey mabda'a dowlad keliya, hub keliya, kaas oo gacanta u gelaya maamulka Falastiiniyiinta, iyadoo la carabaabay in loo baahan yahay Xamaas gebi ahaanba hubkeeda inay dhigto laguna wareejiyo ciidamada ammaanka Falastiin. Waxaa kaloo la taageeray ballanqaadkii madaxweynaha Falastiin ee ahaa in doorasho guud la qabto muddo hal sana gudaheeda. Ugu dambayntii bayaanka ayaa waxa uu xusay in doorka hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta uu yahay mid lama huraan ah, isagoo intaasi ku daray in UNRWA ay adeegyadeeda u wareejin doonto maamulka Falastiin marka xal cadaalad ah laga gaaro arrinta qaxootiga. Halkaas marka waxaa ka cad in la yiri 15 bilood gudahood baa lagu dhisayaa dowlad Falastiiniya, 15kaas biloodna qorshe lasii qaban doono. Laakiin arrimaha ugu adag waxa weeye, Israa'iil dagaalka ma joojinaysaa? Xamaas hubkeeda miyay dhiibaysaa? Sababta Xamaas hubkeeda waxay ku xirtay dagaalka Gaza iyo hubkeenna waa isku xiran yihiin. Kow, labo, dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan. Waxay leeyihiin hubkan waa hubkii lagu dhisi lahaa dowlad Falastiiniya, marka inaan hubkan wareejinno waa habeenka xalay ahaa u tegey. Waa marka la helo dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay, annagu markaas diyaar baana inaan hub ka dhigno, laakiin hubkan waa kii lagu dhalin lahaa bay kuleeyihiin dowlad Falastiiniya. Waaye xalay waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Britain oo sheegay in uu aqoonsanayo dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Haddaba Netanyahu ayaa qaylo culus ka soo yeertay. Aynu eegna warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo The Times of Israel. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka Britain ay ku aqoonsatay dowlad Falastiiniya, isagoo ku tilmaamay tillaabo khatar gelinaysa, waa si hadalka u dhigay, amniga guud. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Abuurista dowlad jihaadiya oo ku taala xuduudaha Israa'iil maanta waxay khatar ku tahay Israa'iil, berrina Britain," waa si hadalka u yidhi. Wuxuu sidoo kale weerar afkaha uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, isagoo ku eedeeyey inuu abaalmarin siiyey Xamaas, waa si hadalka u yidhi. Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday in Starmer uu yahay mid markaasi siinaya abaalmarin Xamaas, uuna ciqaabay dhibanayaashooda, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa waxa imaanaya kadib markii Britain ay si rasmiya u aqoonsatay dowlad Falastiiniya oo ay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto 25-ka, raalli ahaada, waa bisha Sebtembar ee sanadka 2025, inta lagu jiro shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waaye Israa'iil marka cadaadiskii dibadda ka haystay gudaha ayuu haddana ku sii kordhaya. Xalay waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaasha mucaaradka oo afka furtay. Hadda waxaa soo hadlay 31 aqoon-yahano waaweyn iyo fanaaniin caana oo Israa'iiliyiina. Maxay leeyihiin?
Israa'iil waa in cunaqabatayn la saaraa. Warbixin haddaba ay qortay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in 31 aqoon-yahano iyo fanaaniin Israa'iiliina ay baaq u direen beesha caalamka, iyagoo dalbanaya in Israa'iil la saaro cunaqabatayn, sida ay qortay jariiradda The Guardian ee ka soo baxda magaalada London. Bayaankan oo ay saxiixeen tiro ka mid ah dadka caanka ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu eedeeyey xukuumadda Israa'iil inay si ulakac ah u gaajaysiinayso dadka reer Gaza, islamarkaasna isku dayeyso inay barakiciso. Aqoon-yahanada ayaa ugu baaqay dalalka caalamka in tillaabooyin adag ay qaadaan si loo joojiyo waxa ay ku tilmaameen xadgudubyo bini'aadantinimo. Warbixinta waxay xustay in warqaddu ay tahay mid si cad loogu cambaareeyey falalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza tan iyo bilowgii 7-dii Oktoobar, waxaana la sheegay in dadka rayidka ah ay la kulmeen gaajo, barakac iyo cadaadis xaddhaaf ah. Bayaankan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in Israa'iil lagu maxkamadeeyo dagaalka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waaya, intaas arrinta kuma eka. Marka waxaa soo baxaya war kaloo sheegaya Midowga Yurub in la filayo Israa'iil inuu cunaqabatayn saaro. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljazeera oo baahiyey oo arrimahani la xiriirta. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in Midowga Yurub uu imika u jihaysan yahay dhanka cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, kadib markii xaaladdu ay kasii dartay Marinka Gaza. Inkastoo si rasmi ah aan loo dhaqan gelin, haddana waxaa muuqata wadahadallo iyo qorshayaal si hoose u socda. Ilowareedyada waxay sheegeen in 10 dal oo ka mid ah 27-ka waddan ee xubnaha ka ah Midowga Yurub ay taageereen soo jeedin lagu cunaqabateynaya Israa'iil. Hase ahaatee, dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa si cad uga soo horjeestay qorshahaasi, taasi oo keenta in la hakiyo dhaqangelinta cunaqabataynta. Waxaa kaloo socda shaqo ku aadan hindise lagu hakinayo ka qaybgalka Israa'iil ee barnaamijka cilmiyeed ee Midowga Yurub, oo la rumaysan yahay in uu noqon karo tillaabo hordhaca oo cadaadis weyn lagu saarayo Israa'iil, arrintaasi oo la sheegayo in markaa ay tahay mid Israa'iil lagu cadaadinayo. Waa tahay, intaas ayaan saaka ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.